Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo waddanka dib ugu soo laabtay soona gebagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Itoobiya. Maxaa ka soo baxay kulankii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay madaxda waddanka Qatar? Haddaba maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Rooble uu amiirka dalka Qatar ka dalbaday lacago lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war ka soo saaray khilaafka Rooble iyo Farmaajo, kuna baaqay in si deg dega loo bilaabo doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Midowda Musharaxiinta oo khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday in laga wareejiyo hoggaanka Midowda Musharaxiinta. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Iminkana daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana soo gebagabeeyey safarkii uu ugu maqnaa waddanka dibiddiisa, isagoo ooga qayb galay magaalada Addis Ababa caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo kadibna loo gelbiyey aqalka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo uu ugu hambeliyeeyey dib u doorashadiisa. Sidoo kalena waxa uu kulamo la qaatay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada waddan ee ku qotomo dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wararka soo baxayo ayaana sheegayaa in madaxweynaha uu soo gaabiyey safarkiisii oo maalmo dhowra la filayay inuu ku qaato dalka dibiddiisa, iyadoo uu ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa waddanka Eritreya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqa ku joogo dalka Qatar ayaa maanta magaalada Dooxa kulan kula yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Ra'iisul wasaaraha iyo Amiir Tamiim ayaa waxay iska waraysteen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xidhiirka Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii Soomaaliya ay uga sii taageeri lahaayeen dib u dhiska waddanka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa amiirka ku ammaanay taageeradooda dhinacyada horumarinta iyo kaabayaasha dalka, maadaama ay Soomaaliya ka taageerayaan dhinacyadaasi. Injineer Rooble ayaa xusay in Qatar ay tahay saaxiib muhiim ah oo ay leedahay Soomaaliya, kuna garab siinayo sidii dalka dib ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii ka dhashay xilligii burburka, isagoona ka dalbaday inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta kaabayaasha dalka Soomaaliya. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa ra'iisul wasaaraha ku boogaadiyey dadaalkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada, waxaana uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, kaasi oo laga hadlay xoojinta xidhiirka labada wadal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dalkaasi ay ka wado dowladda Qatar. Ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa boogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, isagoona sheegay in dowladda Qatar ay ka go'an tahay adkaynta xidhiirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaana waxaa warbaahinta xog faahfaahsan ka siiyey arrimaha mas-uuliyiinta ay iska waraysteen ee kale xukuumadda xilgaarsiinta afhayeenkeeda Maxamed Ibraahim Maclimu.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkan Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa saaka waxa uu yeeshay kulamo kala duwan. Ugu horeyn waxaa ra-iisul wasaaraha qaabilay oo uu la kulmay amiirka dalka Qatar, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, waxaana uu ahaa kulan sharafeed. Intaa kadib ayaa kulan kale oo weyn waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Khalid bin Khalifa Al Thani. Waxaa sidoo kale xigay kulan ballaaran oo ay qaateen wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada dalka Qatar, kaasoo labada dhinacba ay uga wada hadleen iskaashiga labada dal, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya markii uu la kulmayey boqorka dalkan wuxuu faahfaahin ka siiyey.
Doorashada dalka ka socota, horumarada laga sameeyey iyo sida hadda ay xaaladda Soomaaliya maaragtay ugu jirto xilli doorasho. Waxa uga mahad celiyey guud ahaan dalka Qatar taageerada ay siiyaan dalka Soomaaliya iyo mashaariicda horumareed ay ka fulinayaan, ay ka mid tahay dhismooyinka wadooyinka. Sidoo kale Qatar waxay saaxiib muddo la ahayd dalka Soomaaliya, waxaana jira mashaariic ay muddo dheer soo wadeen oo ay ka mid tahay ay waday mashruuca la yiraahdo Qatar Charity, ama taasoo agoomaha iyo dad kale oo kala duwan ay ku caawinaysay. Marka kulanka dambe ee ballaarna ee saacadaha badan qaatay ayaa madaxda labada dhinacba waxay aada ugu gudagaleen sidii iskaashiga labada dal iyo horumarada maaragtay loo sii badin lahaa. Waxaa sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo dhowaan ka qayb galay 9-kii bisha shir ay ku lahaayeen dalka Masar wakiilada Jaamacadda Carabta, kaasoo looga hadleeyey sidii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya loo caawin lahaa. Qatarna waxay ka mid tahay dowladaha ballanqaad ka sameeyey, waxaana si rasmi ah loo sheegi doonaa kaalmadaasi inta ay la eg tahay haddii Eebba idmo. Marka guud ahaan kulanka maanta ra-iisul wasaaruhu uu qaatay iyo kulamada kala duwanba waxay ahaayeen kuwo maaragtay ku dhammaaday si wanaagsan, jawi habboon kusoo gabagaboobay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa yidhi: muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacayay xaalado nasiib darro ah iyo weliba sidoo kale khilaafka madaxda Soomaaliyeed soo kala dhexgalay. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, isagoona sheegay in khilaafkan dalka uu horseedi karo dib u dhac. Waxaan aad uga xumahay, buu yidhi, khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jiro xafiisyada dalka ugu sarreeyo. Waxyeello xoog leh ayayna u geysteen dalka, waxaana luntay xasiloonnidii dalka, waxaana dhaawac uu gaaray, buu yidhi, dhaqaalaha waddanka. Kheyre ayaa sheegay in khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu sidoo kale saameeyey doorashadii la filayay inay dalka ka qabsoomto, taasina ay fursad u noqotay, buu yidhi, kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya labadan mas'uul ee dalka ugu sarrayso si dalka loo badbaadiyo. Kheyre ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan doorashada si dalka looga badbaadiyo xaaladda halista ah ee uu wajahayo. Ugu dambayntii, Kheyre ayaa xubnaha beesha caalamka ugu baaqay in ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashada ay kala qayb qaataan fududaynta doorashada iyo bixinta dhaqaalaha ku baxayo doorashooyinka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo aan dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee hadda taagan. Soomaaliya tallaal kama qabto wixii ka dhacay Afghanistan, oo aada og tihiin in markii ay dunidu ka quusatay ay isaga tagtay, kadibna ay dib u qabsadeen Talibaan. Si aan taas uga baaqsanno, shacabkeennana ugu adeegno, duniduna aanay nooga quusan, waa inaan muujinnaa isu turid, isu tanaasul. Dalka iyo dowladnimadana waa inaan wax u hambaynaa. Xaaladda adag aan xilligan ku jirno hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa. Waddo labaad ma furna, mid saddexaad ma furna. Halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro Xaaladdan cakiran. Sidoo kale, guddiyada loo igmaday doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda u dedejiyaan si hufan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka dhaqaalaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka dalka. Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwo la aqbali karo, maaha kuwo la filaayey, mana aha kuwo u danaynaya Galmudugtii wakhtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horey u socod, in maanta ay kooxa hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas, lana hor istaago horumarkii socday. Allah u naxariisto dadkii ku naf waayey, una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaaddaas. Si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo amniga, horumarka iyo nidaamka dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ka hor timaadana waa in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale, wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aada looga xumaado, mana aha wax la filayay. Ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna, dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, yaan la giijinin xarkaha qaar, yaana la goynin waxa laysku yahay. Ma aaminsani inay bulshada deegaankaasi oo idil isku raacday dhacdadaas. Waxaase laga rabaa inay isku raacaan inay arrintaas wanaag ku beddelaan oo ay si wada jir ah uga hortagaan falalka noocaan ah ee sii kala fogeynaya bulshada. Xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay-adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambaysa, si ay mas-uuliyada ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo. Waa inaan la siyaasadayn hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda, loona madax banneeyaa howlahooda shaqo. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, si ay qoyskeedu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan. Ugu dambeyntii, qarankeennu maanta qaaraanka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, waa qorshe loo dhan yahay, waa qadarinta wakhtiga iyo qabsoomidda doorasho xasiloon. Intaas waa inaan ka dhiganaa mabda'a xilliga kala guurka ah si loo badbaadiyo dalka iyo hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ka dalbaday inay doortaan hoggaan cusub, isaga oo sheegay in uu doonaynin xilkaasi in uu sii hogaamiyo. Waxa uu sheegay in intaan ka badan uusan sii hogaamin karin Golaha Midowga Musharaxiinta. Sida aanu xogo ku helnay, kulan 3 cisho socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa Sheekh Shariif waxa uu ku wargeliyey xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta inuu ahaan doono xubin caadi ah oo golaha ka tirsan, islamarkaana uu ka soo qaybgeli doono kulamada, balse uu doonaynin in uu xilka hogaaminta sii hayo. Sida ilawareedyo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay noo xaqiijiyeen, dood adag ayaa ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Sheekh Shariif ee ah in laga wareejiyo hoggaanka Golaha Midowga Musharaxiinta. Inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, taasi oo ay tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaado Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Sheekh Shariif ka dalbaday in uu dib u dhigo iscasilaadiisa, islamarkaana golaha uu isugu yimaado kulan kale oo laga wada xaajoonayo arrintan soo korortay. Sida janalkeenna uu ogaadana, Sheekh Shariif ayaa waxaa ka go'an inuusan sii hogaaminin Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana fasiraado kala duwan ka bixiyey sababta keentay go'aankaasi qaar ka mid ah dadka siyaasadda dhiraandhiryo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u xoogaystay tuhunnada ku saabsan In Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku milmay kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dhaawacyo culusna gaarsiisay go'aankii Golaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba sidoo kale ka soo horjoodiddii ay ka soo horjoodeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka xogta badankeed faafiyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dad kale oo aad ugu dhow dhow, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif uu dhibsaday tuhunkaasi iyo fariimaha laga faafinayo, taasoo keentay in uu go'aankan qaato. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa hadda qorsheynayaa inuu si gooni ah u baxo oo uu si toosa u bilaabo ololihiisa doorashada oo uusan wakhti badanna isaga luminin mucaaradnimada Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah madaxda doonayaan in dalka ay hoggaamiyaan oo ay kaga guulaystaan doorashooyinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa sheegay in maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor uu halis ugu jiro in uu burburo, taasi oo uu sheegay inay tahay arrin marnaba aan la aqbali karin. Odowa oo hadal ka jeedinayay xaflad lagu taageerayey in la wada ilaashado maamulka Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka Ahlu Sunna ay ku qabsanayso deegaano ka tirsan maamulka uu wiiqayo jiritaanka maamulka, islamarkaana loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax lagu xalliyo. Haddii la yidhaahdo hadda Guriceel baa la qabtay, berritana la qabsado Dhuusamareeb, innaga ma jiri doonno. Jidkan jid aan ahayn hala yimaadaan kuwa culummada sheeganayo, haddii ay tabasho qabaanna waa la qancinayaa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in marnaba gorgorton aan lagu geli karin in magaalooyin la qabsado, ayna tahay in la dhowro shuruucda siyaasadda. Ugu dambayntiina waxa uu xildhibaanka ka dalbaday in la demiyo colaadda, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadahadalka si isfaham looga gaaro tabashada ay qabaan hoggaanka Ahlu Sunna, oo uu sheegay in ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Aniga marka waxaan qabaa nimankaas walaalaha inaan fariin aan u diraya Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, 10kii sano oo lasoo dhaafaan jidkaan ruuxiisa hayn, jidkaan jidaan ahayn inay la yimaadaana laga rabaa. Hadday tabasho qabaanna waa la qaadaynaa, waa la geenaynaa maamulkaan la geenaynaa, dadkaan ula geenaynaa. Laakiin magaalaan qabsanay, magaalo kaleaan ku soconnaa, xoogaa aniga war la yeeli karo oo hadda Galmudug ka gadmaamaha. Midda soo hartay oo ah reer Galmudug oo dhan u taalla waxay tahay, dee meeshii aan filaynay iyo meesha hadda naloo kaga yimid ismaba leh. Dadku waa kala masayraan. Waa dhoweed Somaliland doorasha ka dhacday aad iyo aad u sarreysa, isi saareed, xildhibaano oo deegaan iyo xildhibaano baarlamaanka dhexe ah waa kusoo guulaysteen, meelay kusoo gaareen. Hadda waxaan ka warhaynaa campaign adagaa wuxuu ka socdaa Puntland, Qardho iyo Eyl iyo magaalooyin la mida. Maanta masawirada inaa arkayseen waa malaynaynaa Eyl oo presentation dadka loogu samaynayo sida ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen, iyo Guriceel oo dabajeexyo niman dhexda ugu xiran tahay ay joogaan. Aniga waxaan rabaa, weligay waa la hadlaa dadka reer Galmudug, ilaan waa dadkaygii moogta. Meeshaan naalla annagaa isdhignay, saan isaga qaadi lahayn inaan ka tashanaana laga raba. Meel qurxoon maaha, ama Sheekh Shaakir dhe, ama maamulka ka dhe, ama hebel dhe, qofna qofay farxad gelinayso wax hadda meeshaas ka jiraa ma jiraan. Sidaan uga bixi lahayn tala iyo tusaaley naga rabtaa, laakiin aniga hal jid bisan aan ka arkaa, waa jidka maamulka Galmudug oo aan dhisanay, oo aan qabaa'il kala duwan isugu nimid, oo sheerkaygii oo nin ku fadhiya hadda meesha inaan ka sugto xalaan ahayn oosan ii furayn. Marka ninkii kaleo in adeerkiis loogu fadhiyo oo in adeerkiis meesha joogo, asna inuu sugtaa laga raba. Wax kaleoo ka furan aniga inay jirto uma haysto. Arrinta ku saabsan colaadda, colaad waa laga hadlay, Soomaalidu mar walbana waa hadashaa, laakiin tadbiiqaa nagu adag. Wax wiil kuma dhashaa layidhi, wiil unbaa ku dhintay, wiil keliya kuma dhintay, gabaruna waa ku dhimataa, hooyooyinaa ku dhinta, carruuraa ku dhimata, waayeelaa ku dhinta, qof walbaa ku dhintay. Colaadda Galmudug ka soo cusboonaatay waana dhibaysaa, in si degdega loo joojiyo, ciidanka meelihii laga keeno lagu celiyo, Galmudug maamulkeeda faraha loogu celiyo, wixii laga tirsanaana markaas la doono.
Ugu dambayntiina daawadayaal, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sido ee dowladda Puntland ayaa xukun kama dambaysa ku riday shabakad ka koobnaa siddeed xubnood oo lagu helay shabaabnimo. Maxkamadda ayaa dhammaan raggaasi ku xukuntay dil toogasho ah.
Islamarkaana ka diiday raacfaan ay ka qaateen xukunkii hore, kadib markii sida maxkamaddu ay sheegtay ay ku caddaatay raggaasi inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xubnahan ayaa kala ah Xasan Isaaq Maxamed, Axmed Cali Hilowle, Sadiiq Faarax Nuur Muudey, Maxamed Sharafle Maxamuud iyo weliba sidoo kale Cabdulqaadir Cabdulle Xasan, halka Liibaan Ciise Wehliyana uu qayb ka yahay. Puntland ayaa sidani oo kale xukun kala duwan ugu riday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood dil toogasho ah lagu xukumay, iyadoo ay xusid mudan tahay in mar walba ay arrintaasi ka timaaddo cabasho xooggan. Magaalada Garowe ayaa baryahan wajahaysay amni darro xooggan, iyadoo xitaa askarta dowladda ay dileen dad shacab ah dhowr jeer toddobaadyadii ugu dambaysay. Al-Shabaab ayaana xoog badan ku lahayn Puntland, waxaase dhanka kale la sheegaa in Daacish iyo Al-Shabaab ay ku jiraan buuro u dhow Boosaaso, halkaa oo weerarada ay ka soo abaabulaan. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.